Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada ugu magaca iyo mowqa dheer leh golaha deegaanka Gabiley oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Gabiley ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, gudoomiyaha xisbigaasi Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faratoon, isagoo ugu baaqay inay si degdeg ah wax uga qabtaan una soo farageliyaan dhibaatooyin ballaadhan oo uu kula kacay, si degdeg ah usoo farageliyaan maayirka golaha deegaanka Gabiley oo ku kacay musuq maasuq ballaadhan iyo waxqabad la'aan uu kula kacay magaaladaasi Gabiley. Isagoo oo waxa uu xildhibaanku farta ku fiiqay musuq maasuq ballaadhan oo uu ku kacay maayirka magaalada Gabiley, sidoo kalena uu waqti xaadirkan ku howlan yahay kala qaybinta bulshada iyo qabyaalad oo aan u fiicnayn xisbiga Kulmiye iyo magaca xukuumaddaba. Xildhibaan Mahdi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: